Hadda haddii aan meesha ka tegey, waxaan maqlay waxaa la yidhi culummada wixii ay qaadato waaba xaaraan. Waxaan la yaabay dowladdan hadda xafiiskan meeshan ku dhisan, waxaa jirtaa idaarad oo committee ah oo shaqaalo qabto oo board qabto oo shaqadeeda ay tahay inay laysan siiso baararkaa khamrada lagu cabo. Beriga ayada madarasooyin fara badan, 13 madarasaan tii ugu yaray 500,000 aan siina, annagoo ku tijaabinayno inay dhib ka imaan karto haddii lacagta dowladda madarasada lagu bixiyo. Waa ku bixinay, tii ugu yaray 500,000 baan siinay, wax ka imaadoo dhibna ma jirin. Soon walba timir baan ku gadaynay lacagta dowladda oo dadweynaha ay ku afuraan aan ugu qaybinaynay. Wax dhib oo ka imaaday ma jirin, waxna weydiiyey ma jirin, wax audit query ma jirin. 2010 constitutionka devolutionka, laakiin waxaa loo daayey dadweynaha ayaka inay goostaan lacagtooda waxay ku samaynayaan iyo wixii ayaka muhiim u ah. Annaka reer Gaaris haddii aan goosanno diintaa muhiim noo ah, lacagteennoo dhan diinta aan gelino, lacagta annakaa iskale, wax nooga imaanoo dhib ma jiro. Culimo Allahi, waad salaamantiin, soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsanahay intan oo culumo ah inay maanta meeshan iskugu maato. Waad og tihiin waqti waxaan joognaa la isku imaanayo, la tatashanayo taladan ummaddan iyo bulshadan aan madax u nahnay. Muxuu ahaa wax culummada oga muhiimsan oo maanta tala geli lahaa horta ma jirto. Bulshadan nolosheeda, diinteeda, dhaqankeeda qayb weyn baad ka qaadateen. Ilaa weligeed sidan ma ahaan jirin. Culummadan akhrisatay ee madraso gashay, ee jaamacad gashay, ee tolkeeda la joogto oo wax barayso, waxay jirtaa hadda 50 sano. 50 sano wixii ka horreeyey, dadkii diinta noo hayay, dadkii waxna barayay, dadkii culummo ahaa waxay ahaayeen dad ama dugsi ka soo baxeen ama sana ka soo baxeen wixii la jira xirta haa, oo meel intay tagaan wax soo baran jireen, soo noqon jireen. Laakiin madrasadan iyo jaamacaddan iyo cilmigan iyo ummaddan lagu dhex jiro waa wax 50 sano jira. Waxaan u malaynaya 1976, 75, 77 ka hore ma jirin. Waqtiga ayadeena waxaad la kulanteen ummaddeenna oo ayadana isbeddel aad u weyn uu ka dhex socdo. Markaa magaalo la soo gelaayo, iskuul la gelaayo, dad kale oo aanay isku jinsi ahayn aan la kulmayno. Ani markii aan 1969 magaalahan imaaday oo iigu horreysay oo aan arko naag gaal oo qaawan, aad baan u naxay markaan arkay islaan aan hagoog qabin, maradeedii meesha joogto. Naasarigay macallinkay saas dhaba ay tiri, saasaan iri. Aad baan u yaabay, ruuxan waxa ku dhacay baan la yaabay. Marka idinku ummadda waxaad la kulanteen mar isbeddelkaa uu jiro. Alxamdulilah, mirihii ay dhaleen qaybtii aad ka qaadateen ummaddan maanta way muuqataa. Dowladdeena xoogaa waxaa isku dhex jiray diinteenna, waxaa isku dhexay diinta iyo wax yara dhaqan. Marka hadda daraarta intaad yaro hurido oo dowladdu maxaad ka bixiseen diinta wixii mushrik ah oo maaragtay waxyaalihii ku jiray. Markii aad intaad yaro hurido waxaraha ay kaa dhumaan, Wadaadkoo Sheekh Cabdilqaadir Jeelaal dhahaan yaan bari jirin inaan waxaraha aan helno. Ani waxaan moodaya nin ree Aadan Dheere oo daanyeera ku dhashay. Markii dambe aan ogaaday Iraaq inuu ka imaaday. Bahalkan madadka markaan aragno abshir baan dhihi jirnay. Ma og wuxuu noo tiri jiray. Wadaadayaasha bunkay duban jireen, hadda bunkii o dhan waa baaqday oo hadda dukaamaha lagama iibiyo. Maxaa kale oo markii xoogaa aad yaro qandhato oo malaria ay kugu dhacdo, xirsi weyn baan xiran jirnay. Wixii oo dhan diinta waad ka xorayseen. Maanta diinta tuxaqe oo bannaanka taallo oo nin walba wax ka garani, haweenkii ay cilmi yeesheen yay noqotay. Marka horta aad baad u mahadsantihiin. Annaka waxaan ku nool nahay waddan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna faray in aan isku xukunno sharci diin oo sharci muslim. Sida ugu fiicnaan lahayd ee aan rabi lahayn sidaas weeye, laakiin ma dhici karto. Waddan waxaan joognaa aan muslim ahayn, sharcigiisana sharci Ingiriis iyo meel kale ka imaaday uu yahay. Laakiin waxaan nasiib ku leenahay, waxaan ku noolnahay waddanka ugu fiican oo Africa oo diintaada aad ku meel marin karto oo aanad ilaahaygaadana aad ku caabudi karto. Oo Kenya meel ka fiican male. Wax diinta maanta ayna fartay oo waddankan aan lagu samayn karin ma jirto. Aad baan u madax bannaannahay. Masaajidka meel walbaad ka dhisi kartaa, madrasaad meel ayaad ka hagaajin kartaa, muxuu ahaa, waad aadaami kartaa. Masaajidyaha Yurub oo kale aadaanka waa speaker wuxuu ku dhex jiraa masaajid dhexdiisa, baa dadka ku dhex jira unbaa masaajidka loogu yeeri. Waxaan haddii wax loogu talagalay ma ahayn. Marka meel noogu ficnay, laakiin annaga waxay nagu qasbi inaan diinteenni ku dhex wadanno wixii oo waddankan uu jiro sharci kale oo asagana inaan raacne oo danta ay nagu qasbayso. Marka culamo haddaad tihiin, dadaalkaana aad hayseen bulshada inaad ka war aad ka qayb qaadateen, ma aha middaa inay tahay mid dhib yar oo si sahlan lagu maaragtay lagu wadi karay. Mar dhowey markii dowladdan ani gabar aan ka noqday, waxaan goostay anigoo la socday culummada qaybta bulshadan ay ka qaadato. Dee madrasooyinka waa la dhisay, masaajidka waa la dhisay, dacwadii waa la wadaa, laakiin culummadii wax soo baratay oo madrase ka soo baxday oo jaamacad ka soo baxday oo master samaysay oo samaysay PhD, bulshadii siday uga qayb qaadan lahayd ama ay shaqada ay wada ugu sii wadi lahayd, wax horumar oo laga gaaray 50-kaa sano ma jirin. Nin PhD qabana ma qaadi karto madrase yaroo 100 cunug ku jiraan, boqol boqol shilin ay bixiyeen, ma noqon karto inuu maciishadiisa asagana ay hor ugu socoto. Marka waxaan goostay inaan isku dayno sidii culummada ay ooga qayb qaadan lahayd dowladnimada, middan localka iyo midda nationalka, oo haqa ay leeyihiin culummadaas ama diinta waxay jirtaa dowladay ku jirtaa. Hadda haddii aan meesha ka tegey, waxaan maqlay waxaa la yidhi culummada wixii ay qaadato waaba xaaraan. Waxaan la yaabay dowladdan hadda xafiiskan meeshan ku dhisan waxaa jirtaa idaarad oo committee ah oo shaqaalo qabto oo board qabto Oo shaqadeeda ay tahay inay laysan siiso baararka khamrada lagu cabo. Sharcigaa qori meelaan ka maraynana male. Countyda iskale lacag ku bixisaa, shaqaalay qabtaa. Shaqadeedana waxay weye wixii Ilaahay xaaraanteeyey in la xalaaleeyo oo khamrada la cabo, zeyne baa khamro lagu cabo. County lacag bay ku bixisaa. Marka ruuxii dhaho kuwaa waxay qaadanayaan waa xalaal, sheekhii madrasada amasana masaajidka joogayna wixii uu qaadanaya waa xaaraan. Haddii cilmigaas ininku maa taqaanin, ininka culumo ah, ani ma garanaya. Oo taa waxaan u qabtay inaan sharciga aan marin. Laakiin ma aha middaa keli inay ahayd wixii aan ku tala jirnay. Wax badan baan ku tala jirnay haddii Ilaahay nafteenna ku simo. Oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu u noolaa, muxuu diinta waday 23 sano, laakiin wixii uu qabtay wuxuu ahaa wax adduunka oo dhan ku faafay. Annaka shantii sana wax weyn oon qabanay ma jirin. Wixii aan samaynayna wax uun ruux hadalkii dhaartoo keli uu ku baabi'i karo iska noqdo. Haddii tabartii bini aadmigaaba annaga intaa noqotay, laakiin rajo iyo hawo oo inaan wax kaloo intaa kasii weyn aan samayno way jirtay. Beriga ayada madarasooyin fara badan, 13 madarasaan tii ugu yaray 500,000 aan siina, annagoo ku tijaabinayno inay dhib ka imaan karto haddii lacagta dowladda madarasada lagu bixiyo. Waa ku bixinay, tii ugu yaray 500,000 baan siinay, wax ka imaadoo dhibna ma jirin. Soon walba timir baan ku gadaynay lacagta dowladda oo dadweynaha ayaan ku afuraan aan ugu qaybinaynay. Wax dhib oo ka imaaday ma jirin, waxna weydiiyey ma jirin, wax audit query ma jirin, wax noo qabsaday ma jirin. Madrasadu hataa waa ku dhisnay lacagtii muxuu ahaa countyda, wax dhib oo nooga imaaday ma jirin. Meelahan carruur lagu xanaaneeya carruurta agoomaha, qaribu saddex ama afar meelahaas baan bil walba 500,000 aan siin jirnay, sanadkii 6 milyan oo shilin oo carruurta lagu korinayo. Wax dhib oo nooga imaada ma jirin. Wuxuu dhib ooga imaanaynin waxaan la dhaho devolutionkan iyo dowlad goboleedkan wuxuu ku imaaday markii 63 xir xornimo aan helnay. Doodii ku xigtay waxay ahayd dhaqaalaha iyo dadka siday isku maamuli lahaayeen ayaga. Wax badan baa la isku dayay. 1971 waxaa la soo dejiyey waxa la dhaho RDF, Rural Development Fund. Lacagta waxaa la geeyey province-ka. 83 lacagta waxaa la geeyey waxa DDC la soo dejiyey, districta la geeyey. 2003 lacagta waxaa la geeyey constituency-ga, waxaa laga dhigay CDF. 2010 constitutionka devolutionka. Laakiin waxaa loo daayey dadweynaha ayaka inay goostaan lacagtooda waxay ku samaynayaan iyo wixii ayaka muhiim u ah. Annaka reer Gaaris haddii aan goosanno diintaa muhiim noo eh, lacagteennoo dhan diinta aan gelino, lacagta annakaa iskale, wax nooga imaanoo dhib ma jiro. Ani bardhaweyd waa ligu qoslay marka haddii aan goosano lacagteenna ruux loo Bakistaan lagu qori oo dadkan reer Joorre ay dhahaan wax looda loo Bakistaan rabnaa, wax dhiboo nooga imaan male. Annakaa lacagta iskale, dowladda annakaa naloo dhiibay, xukuumaaddeeda annakaa iskale. Wixii loo soo dejiyey devolutionka waxay ahayd la haddii aad isku daydo oo aad tiraahdo annaga ani waxaan ku dadayanay dowladda nationalka eh, haddii wixii devolutionka loo keeno o dhan baa kaa dhumi. Waxaan kale oo aan ku tala jirnay, Ilaahay hadduu naga dhigo, ininka certificatekiina oo maanta digriiga aad kaga soo qaateen Islamic University of Madina ma lama aqoonsano. Maxaa weeyo iskuma, laakiin ninkii Ruush tegay oo af Ruush wax ku soo dhigtay dowladda wuu u shaqeeyaa. Ninkii af Talyaani wax ku soo dhigtay dowladda wuu u shaqeeyaa. Ninkii digrii haysto oo theology oo diintan gaashe Gaalada dowladda uu shaqeeya, laakiin ninkii Madina University ka soo baxay certificatekiis dowladda ma aqoonsano. Waxaa weeyo dowladdii madrasadii iyo maxay ahayd educationkan kale, cilmigan kale layskuma darin, oo xaggan hooso standard 8 iyo form 4 madrasadii way ka baxsan yihiin. Marka inkastoo Madina University adduunka laga aqoonsan yahay, ila waxaa weeyo basically dowladdan Kenya digriiga ruuxa lagu qoro wuxuu leeyahay university recognized in Kenya. Adigii waxaa kaa maqan certificate-ki kii form 4-ga af Swahiliga iyo kii Ingiriiska. Marka waxaan ku tali jirnay, dowladdana maskaxdeeda way ku jirtaa, oo haddan madaxweynaha markii uu joogay Wajeer wuxuu yidhi madrasooyinka iyo diintan kale waxaan rab iyo cilmigan kale waxaan rabaa in la isku keeno. Muusi sheegin waxa maskaxdiisa ku jiray. Oo tu kaloo waxaa jirtay madrasada iyo la isku dari iyo iskuullaha, oo meeshan Gaaris aad dood ooga imaatay oo laga soo horjooday. Midda hadda soo socotana annagana ma noqon karno dad wax diidi uun. Waa inaan noqonnaa dad tan baana la yidhi, annagana tanaan la imaanay. Marka anigu waxaan aaminsanaa inii aan maskaxdeenna ka shaqaysiino oo aan sidii aan ku heli lahayn cilmigan Ingiriiska iyo Swahiliga oo primary-ga iyo secondary-ga oo ay noogu xalaalayn lahayd digriiga aan helnay inay dowladda aqoonsato oo county shaqo aad kaga heli karto, dowladda national aad shaqo ka heli karto. Marka waxaan ka fikiraya waxaad yeeli kartaa inii aan annagoo marayno Adult Education Department oo kaashanayno Kenya Institute of Curriculum Development iyo Kenya National Examination Council, inii ninka aad gashiin oo aad baratiin, fursadni la siiyo aad af Swahili iyo af Ingiriis oo akhris aad gashiin oo sanad aad akhrisatiin, macallimiin idiin qoro ama county idiin qorto ama national idiin qorto, certificate standard 8 aad heshiin, examination council ay idiin ogolaato, kulla aqoonsan yahay Kenya Curriculum Development ay noqoto. Sanad markaad af Swahili iyo af Ingiriis keli, ininka aqligiina wuu furan yahay, oo maadaama aad degree aad samayseen wuu furan yahay. Markii aad sanad aad akhrisato Swahili iyo Ingiriis keli, aad samayso imtixaankii oo loogu talagalay oo ininka kelina idin aqoonsaday oo standard 8, muxuu ahaa, primary aad samaysiin, haddana sanad kale aad akhrisatiin oo aad samaysiin kii form 4. Markaad university ku celahdeen la xalaaleeyo digriigii aad hesheen, muxuu ahaa, university aad kaga soo baxdeen. Marka certificate-ka Council for University Education uu aqoonsado University Madina iyo university kale hadday noqoto, middan Al-Azhar hadday noqoto, kuwii Sudan haddii nabad laga helo. Marka sidaasayto dowladda nationalka idiin furnaato, oo waxaa jiraan shaqooyin la dhaho common cadre. Dadka agriculture agriculture akhristaan, dadka water water akhristaan, dadka isbitaalka isbitaal bay akhristaan, laakiin waxaa jiraan common cadre degree la oo markaa ininka interview aad tegi kartiin oo nila qori karo, aad DO noqon kartiin, aad DC noqon kartiin, aad PC noqon kartiin, oo 30 sano hadda ka bacdi doqon Sheekh Yaquub haddii uu tabar qabo intaan ka dhigno khamiiskan aan koofiyad weyn u xirno uu noqdo PC-gii Kisumu. Ama sana common cadre ka meesha kale ee laga qoro waxaa weeye foreign affairs oo kale. Foreign officer aad noqotiin, ambassador aad noqotiin, Kenya's ambassador to Moscow, to Italy, to Germany, to Uganda aad noqotiin. Marka intan oo dhan waa wax meel mari karo.
Oona la samayn karo oo la meelmarin karo, ininkana fursad idan siini aad shaqada TSC ga aad ka heli kartiin, jaamacadaha akhrin kartiin, college akhrin kartiin, secondary akhrin kartiin. Marka inaan certification aan isku dayno waxay ahayd aniga aan ku tala jiray inaan samayno. Midda saddexaad, waxaan rabnay library-gan Garis oo kale, library-yaha waxaa la hoosgeeyey counties-ka. Marka library-gan inaan library kale oo diiniyaad ah inaan ka ag dhisno, haddii Ilaahay nafteenna ku simo, oo ilaa 10,000 oo kitaab aan keenno, computer aan ka dhigno, aan dhigno oo aad kala xiriiri kartiin library-yaha jaamacadda. Hadda Islamic University of muxuu ahaa Madina waxay qabtaa online library, maktabada. Ilaa waxay qabaan 75,000 oo book baa ku jirtaa meeshaas oo aad akhrisan karto. Dadkii meesha ka soo baxay login-ka waxay ku samayn karaan kii markay meesha ku jireen student ay ahaayeen ay ku jireen. Dadka kalena ayadana waa registration baa la samaynay, laakiin online oo meel computer center oo culummada ay tegi karto oo library ay research ku samayn karto ama wixii akhris ay rabaan ay ku samayn karaan. Ayadana waxaan rabnay library, laakiin ku annaka aan iska leenahay oo 10,000 oo kitaab oo Qur'aan eh, I mean, oo uun adi cilmi diiniyaad eh inaan dhisnaan ku talajin haddii Ilaah yidhaah. Hataa meel oo yaro makhaayad ahaan oo shaah iyo qaxwo laga cabo, oo markii dhaarta Jumcada aan madarasa loo kacayni, kolbo bilcaanta markay guriga haaqi rabto meel aad u kacdiin ma qabtiin ee aad iskugu tagtiin oo ininka aad ku sheekaysatiin oo guryaha aad ka baxdiin oo qaxwo iyo shaah iyo cabitaan, hotel weyn ma ahaanayso, wax ininka iska leediin ay noqoto haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ku tala jirnay. Middanayto madaxweynaha uu hadda uu sheegay, waxaan rabaa inaad isa sii diyaarisiin, committee iska bixisiin, 12 ruux eh aad u yeeratiin dadka wixii haddii diinta Muslim ku saabsan ininkaaba garanaysid, dadkii educationka awlal u weynaan jiray oo Cabdullaahi Xaaji Cabdi oo PDA ahaa, Aadan Sheekh Cabdullaahi Aadan Fito oo PDA ahaa, Ismaaciil Buro oo professor ah, intaad u yeeratiin oo la fadhiisatiin oo wixii bal uun labadan cilmi ee isgarab socdaan meeshay iskaga soo dhici lahaayeen, ininkana dowladda diyaar usii noqotiin. Waa mid aan ku talin lahaa ilaa 12 ruux. Anigana waxaan idinka ballan qaadi karaa inaan qaraamaheeda oo meesha hoteelka aad ku kulmi lahaydeen, meelaha 2 week baad fadhinaysiin baan u malayn, shaah iyo cuntada iyo qalinka iyo qardaasta idinka bixiyo, laakiin aad sii tashatiin oo dowladda marka idiin imaato. Hadda dad baa garuun haystaa oo leh annaka markii ay imaato arrintan dugsiyaasha ma ogolin, madrasada waan ka wada hadli karnaa. Ba intaan ahaan lahayn dad uun dagaal ku jiro, annakana diyaar aan u noqono markay tooda la imaadaan, annakana taanada sida baad naga tale eh inay imaado. Midii laga hortegay, aniga waxaan ku tala jiraa dadkii horta intii shaqada laga bixiyey shaqada inaan ku soo celin haddii Ilaahay yiraa, culummadii haddii Ilaahay yiraa, insha Allah culummo kale oo badanna inaan ku kordhino, shaqana aan u yeelno. Hadda waxaan rabaa laba gaari inaan lacagta dowladda aan ku gadno, oo annaka lacagteena maha, oo dacwo lagu sameeyo, darawal nili qoro, loudspeaker nili gado, maxay ahayd, saliidan laga bixiyo, allowance aad ku baxdiin la siiyo, oo diinta qaybta ay ka qaadato. Maanta ummadeenna waad arkaysiin, masaajidka hadda markii la aadi buulooyinka qaarkood waxaan maqlay dadka toori, seef, garuun yaa la qaadanay sifa aan maaragtay aan lagu dhicin ama aan lagu dilin.
Waxaasoo dhan waxaa laga hortegi karaa dadka nagto in wax fiican la faro. Dadkan wax fari karana waa un ininka. Carruurtan hadda wax dili waa dad ayakaba khatar ku jiraan, waa dad drug bartay. Drugta markii ay qabatana wixii ka soo horbaxuu dili, wuxuu rabaa 100 shilin oo drugta uu ku gato. Marka telefoonka uu kaa qaadani, telefoonka waxaa laga yaabaa 100,000 oo shilin inuu yahay, isaga wuxuu rabaa 100 shilin oo daawada marka uu ku gato. Carruurta inaad rehabilitation center ininka aad leedihiin la hagaajiyo oo la geeyo. Gabdhaha waxaan maqlay gabdha yar oo waxaa jiraan baarka tagaan. Marka ummaddan dhinac bay khatar kaga sugan tahay, inkastoo diinta ay hormartay oo cilmi weyn la helay. Xagna waxaa jirtaa dadka qaarkii oo khatar ku jiro, dadkii ka hortegi lahaana waa ininka. Midda ugu dambo waa tii maanta meeshaas ku kaan keentay. Annaga waad ogtihiin, awal hore boqortooyo iska jiri jirtay oo dadka boqortooyo wax lagu heli jiray. Iyaga waxay nagu qasabtay dadka in la baryo oo lagu doorto. Waxaan aan sheegayno dhan waxaa ka sokeeya in xafiis la tago oo dowladda noqdo. Marka waxaan rabaa inaan idan baryo oo aad i dooratiin oo xafiis aan wada galno oo dowlad aan wada dhisanno oo culummada ay qayb weyn ka tahay. Bardhowey director baa hagaajinay, hadda kor baa idiin sii qaadaynaa. Waxyaalaha aan ku darin certificatihiina markaad heshiin waxaa weeye oo dowladdan county inaad wax walba ka noqon kartiin, wasiir ka noqon kartiin, inaad chief officer ka noqon kartiin, inaad director ka noqon kartiin. Dad culamo waa ku jiray oo chief officers iyo hataa wasiirre ahaayeen, laakiin dad culamonimo ku umaaday oo darajooyin weyn haystaan oo hata chief officer iyo wasiirre, haddii Ilaahay nafteenna ku simo, anigana aan idinka ballan qaado. Ilaa intaa ka horo waxaan rabaa anigoo aad u baahan, aad u tabar yar, ininkoo ii wada dhan inta hadda ka horreysay ciddan ree adeerka imaan siyaasigeenna wuxuu iska noqdo qoys. Ciddan ree adeerka imaan dhex fadhiyey oon sheekaynay ummadda Gaaris oo wada dhan oo aan kulmo hadda culummada ugu horreysa. Waana wax uun ininkaan idinka dareemay inaad uun tihiin dad aan la arko ay ugu dhowdahay inayna uun qabiil iyo qoys iyo waxba ayna ku dooranin. Marka waxaan rabaa meeshii aan idinku tuhmay bal inaad iiga soo baxdiin oo dowladdan aan isla doonno. Ininkana wixii talo ood haysiin, ani haddii hal maskax unbaan uun iska ahay, ininkana wixii aad noqon kartiin oo markii keligaa aad tahay oo islaanta guriga inta kaaga tagto aad kiyoog isu yar fiiriso, wixii aad sida aad rabto haddii Ilaahay kaaga dhigo aad noqon lahayd, adiga marmar waxaa isku sheegi baa jira. Haddii dadaalka intaad samayn karta waad samayso, ilaa PhD inaad samaysaa laga yaabaa, laakiin wixii kaloo Ilaahay gacantii iyo dad kale gacantooda inay ku jiraan baa laga yaabaa. Marka wixii aad u malaynaysiin countyda inaad ka noqon lahaydeen oo bardhaweyda markii aan ka bana ahaa baan cid baan ay imaato, waxay dhaheen waxaan rabnaa jage inaadna siiso. Baa jago weyn baan siiyey, waxaan ku idhi waxaan idinku siiyey ninkoo galti oo aad u hadlay oo af Soomaaligiisana aad u maaragtay yaa u hadloo hadal ku jiray. Waxaan ku idhi waxaa idinku siiyey ninkan hadalkiisa siduu u hadlay keli. Marka ininka haddii intaad imaatiin aad wax uun sida aad rabtiin aad u sheegtiin oo tidhaahdiin dowladdan waxaan rabnaa sidan inaan ka helno, anigana waxaan idiin sheegi dowladdan wax aanan samayn karin oo aan laga noqon karin Hataa haddaad tiraahdiin waxaan rabnaa inaad mushaar siiso oo culummadan aan yeelano nin mufti, nin mufti aan dooran, nin county mufti baan qori karnaa oo kursi weyn intaan u dhigno, khamiis weyn aan u xirno iyo cigaal oo lama ziyaaranayo laakiin la booqan oo cilmigeedana qabo. Marka waxaan la noqon karin male oo dowladdan annaga iska leh, wixii loo soo dejiyeyna waa saa. Sharci baa weliba la xiriira oo uun oo noo ogol wax walbo. Marka walaalayaal, anigoo aad u baahan, aad u tabar yar, ininkoo walaalahay xag dhalasho iyo xag diinbo, waxaan rabaa inaad i dooratiin, inaan dowladda wada dhisanno. Wixii culummada way guur badan yihiin baan maqleen, guurkiina, caruurtiina, saaxiibihiin, ardaydiina, dadka masaajidka imaado, dadka aad khudbada aad u bixinaysiin oo dacwada aad ku wadiin. Waxaan rabaa in lii midoobo, in la garab istaago, layla xisaabtamo, dowladda aan wada dhisanno, sidaan rabna aan ku meel marsanno, ummaddanna aan madax u noqonna. Arrintan hadda Gaaris ka taagan ee nabad darrada eh waa mid aan rabo inaan culummadan ay u guntato oo madaxweyne hadda iyo dowlad iyo national intaan ma weydin karno. Carruurtannada kaale annaka naga reeb, carruurta annakaa dhalnay, dhibka annakaa wadnaa, waxay ku imaatay waan garanaynaa, carruurtan waxay yihiin waan garanaynaa, si lagaga baxana maskaxdeennay ku jirtaa. Waxaan rabnaa arrintaasna in laga hortago. Marka hore soo dhawaada. Ninka su'aal qabo oo annaga bini aadam nahay oo khalad baan iska samayn karnaa, waxyaala aan dowladda ku fiicnayn inaan horaan samaynaa laga yaabaa. Tale inaa haddana keentiin, hadhowna keentiin, gadaal ka keentiin, hor ka keentiin, su'aal aadna weydiisiin. Annaga waxaa idinka ballan qaadi wax aanan ka majiibi karin inaanaan samayn. Khalad diintan waxaa weeye nin walba meel muu ka taagan yahay oo annaga aad bay noogu dhib yar tahay. Ummaddeena 99.9% waa muslim. Dad waxaa jira xilkana saaran yahay, ummaddoodina muslim aan ahayn. Waqti 30 sano lasoo dhaafay, anoo Kisumu ka shaqaynayaan meel tuulo tegey. Anoo iska socdaa waxaan arkay meel masaajid ka dhisay. Waan istaagay, meeshana meel muslim degan yahi maaha. Meeshii baan galay, nin baan meesha ugu tagay, waan la hadlay. Waxaa idhi, "Masaajidkan muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi, nin waa dhulka jalwada, nin tuuladan ka tegey yaa Mombaasa tegey oo Navy-da u shaqaynaya. Naag muslim waxaa ku guursaday, wuu muslimay, retire buu soo qaatay, islaantii buu la imaaday, isagana wuu muslimay. Markuu imaaday, afar walaalihii oo jiiraan la ahaa buu yuu muslimiyey. Wixii pensionku ku soo qaatayna wuxuu masaajid buu ku dhisay, balabala yarna meesha agteeda ka dhiso madaras ahaan. Shan oday bay noqdeen iyo carruurtoodii. Marka ninkii wuxuu igu yidhi, ninkii horta meesha dhisay waa dhintay, duqeydina saddex baa ka dhinteen, labaa ka dhinteen, labaa nool, carruurtina waa iska tageen oo magaalooyinkay galeen. Marka meesha wax muslim oo quman oo ku tukadaba male. Marka lacag baan siiyey, waxaan idhi, "Masaajidkan raangina mariya, gogolna u gada, wax ku tukanna male, madrasadana iska hagaajiya." Marka culummadii Kisumu, duqeydii Kisumu joogeen baan u imaado, waxaan ku idhi, saddexdii biloodba duqey 10 iyo u dire. Ani xagga haddaan iska tago, dadka dhan baa igu soo diday oo ma tegi kari. Marka saddexdii biloodba markuu tagaya kusoo tukada oo masaajidkaas iskaga soo tukada. Hadda inuu weli dhisan yahay ma sheegi kari, laakiin waa nin dadaalna hayay, taagtiisana bixiyey, laakiin dadka aan haynin oo wax muslima meesha maba joogin. Maanta labada soo hareenna kolba aminkan waa un dhintay, 30 sano laga joogay, wax nool mala marin, carruurtii waa iska tageen.
Masaajidkana kol meeshuu iska taagan yahay. Marka horta sida annaka ay noogu dhib yarta, dadka oo dhan nooguma dhib yaro. Shaqadeenna way sahlanta, wayna adag tahay, oo culummadii waxay ku shaqeeyaan si adag oo maanta wax garab taagan male. Marka walaal, aan iskaashanno, dowladdeenna aan kaashanno, dowladda nationalka aan kaashanno, annaka intaasoo dhan iskale, dadkeennana aan wixii xun aan kala talinno. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.